Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wataxmilu, way xambaaraan, adqaalakum ay mataacakum, culaysyadiinna ayay, alaabtiinna ayay xambaaraan. Ha, alaabtiinna maaragtay oo maaragtay culaysyadiinna ah. Adqaal waa culayska weeye oo alaabta loola jeedo. Wataxmilu, xoolahaasi waxay xambaaraan, adqaalakum, culaysyadiinna ayay xambaaraan. Geeli adduunka qofkii geli yaqaana yaqaane. Ilaa beledin, magaalo bay idiin geynayaan, idinkuu qaadayaan, lam takuunuu, iinaan ahayn, baaliqiihi, magaaladaas mid gaara, ilaa bishiqi lanfusi, nafihiinoo dhib soo gaara ma ahane, naftoo dhibtoota ma ahane. Oo intaasoo kilomitir hadda alaab qaadideed maba qaadi kartid, laakiin awrkaani wixii la rabaa la saaraya. Ina rabbakum, rabbigeen, la ra'uufun, mid tirood badan weyn, raxiimu, naxariis badan. Oo Alla subxaana wa tacaala naxariis waa badan tahay. Wa khalaqa walkhayla, wuxuu idin abuuray fardihii, walbiqaala iyo baqashii, walxamiira iyo dameertii, litarkabuuha, inaad fuushaan. Kulli waa la fuulahaya. Waziinatan, iyo inaad ku xaragotaan. Faraska qofku markuu saaran yahay waa qurux. Wayakhluqu, wuxuu idin abuurayaa, maa laa taclamuuna, wixiinaan garanayn buu idin abuurayaayo. Baabuur buu idin abuurayaa, diyaaraduu idin abuuraya, dayax gacmeed buu garanay buu idin abuuraya. Hadda kun iyo dhowr boqoloo sano waxaasi ma jiraynin, laakiin Qur-aanku inuu annagana la hadlayo, qof loola hadlayo, tanaad ku garanaysaa. Xilligaasi ma aysan fahmeen haddii la yidhahdo baabuur iyo diyaarado, laakiin maanta inta annagu waa kana, waa la joognaa. Allahu akbar. Wixiinaan garanaynin waa la idin abuuraya subxaana wa tacaala. Wa calallaahi, alla korkiisa waxaa ahaaday, qasdu sabiili, ay bayaanu sabiili, caddaynta jidka iyo jidka in la caddeeyo alla korkiisa ayuu ahaaday. Calallaahi, alla korkiisa waxaa ahaaday, qasdu sabiili, waddada toosan gaaritaankeeda alla ayuu ahaaday korkiisa. Saas ku fasiri kartaa. Wa minhaa, waxaa ka mid a waddadaas, jaa'irun ay micwajun, mid qalloocan oo leexsan baa ka mid a. Walow shaa Allah, walow shaa, hadduu Alla dooni lahaa, lahadaakum, waa hanuuni lahaa, ajmaciin, dhammaantood. Huwa Alla alladii, macbuudkii way, anzala, dejiyey, min asamaa'i, samada, ay min asaxaabi ayaa loola jeedaa, maaan, biyuu kasoo dejiyey, lakum, adinka idin ahaaday, minhu, biyahaas xaggooda, sharaabun, sharaab baad ahaaday, waad ka cabaysaan. Wa minhu, xaggooda waxaa ahaaday biyahaasi oo ay samaynayaan, shajarun, geed ayaa ahaatay oo ay soo saarayaan, fiihi, geedda dhexdeeda, tusiimuuna, aad daaqsanaysaan, xoolihii ayaad daaqsanaysaanoo nabaadka biyuhu soo saara ayaad xoolihii daaqsanaysaan. Yumbitu, wuxuu idinku soo saaraa, lakum, adinka, biyihii wuxuu idinkugu soo saaraa, azarca, daaqi, wazaytuuna, zaytuunka, wannakla, iyo timirta, walacnaaba, cunabka, wa min kulli tamaraatin, mira dhammaanteed ayay biyaha soo saarayaan. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, aayad weeye, liqowmin, qolo, yatafakaruuna, fakarhaya, cambihii iyo baybaygii iyo mooskii iyo liintii iyo qarihii iyo maaragtay qudaartii kala duwaneyd Rabbigaabaa biyaha kugu soo saaray. Wasakhara, wuu sahlay, lakum, adinka, alleyla, hameenkii buu idiin sahlay, wannahaara, maalintii buu idiin sahlay, washamsa, qoraxdii buu idiin sahlay, walqamara, dayaxii buu idiin sahlay. Kulli nidaam bay ku socdaan. Wannujuuma, xidigihii, musakharaatun, kuwa sahlan weeye oo la leeliyey, biamrihi alle, biidnihi, alle amarkiisa kuwa ku sahlan weeye. Ina fii dalika, arrinkaasi, laaayaatin, aayado weeye, liqowmin, qole u yihiin, yacqiluuna, maaragtay wax garanahaya. Allahu akbar. U fiirsada aayadahan, yatafakkaruuna, yadakkaruuna, yacqiluuna, waxa lagu soo gabagabaynayo qof caqlilaa lala hadlaya, dhagax lala hadlimayo. Wamaa dara'a lakum ay wasakhara maa khalaqa lakum, wasakhara, alla wuxuu idiin sahlay, maa dara'a, wixii uu idin abuuray, lakum, adinka, fil ardi, dhulka idinkuga abuurayna alla waa idiin sahlay, mukhtalifan, kala gedisan, alwaanuhu, midabadiisu ay kala gedisan yihiin. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, aayad weeye, liqowmin, qole ayay aayad tahay, yatadakkaruuna, wax garanaysa. Huwa alla alladii, macbuudkii way, sakhara, sahlay, albaxra, badda idiin sahlay, litaakuluu, inaad ka cuntaan, minhu, badda xaggeeda, laxman, hilib, dariyan, cusub, watastakhrijuuna, inaad kala soo baxdaan, minhu, xaggiisa, xilyatan, jawharad iyo bilad, talbisuuna, aad labistaan. Watara, waxaad arkaysaa, alfulka, doontii, mawaakhira, jeexaysa, fiihi, badda dhexdeeda, walitabtaquu iyo ey walitatlubuu, inaad dalabtaan, min fadlihi, alle fadligiisa, walacalakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Malaygii baad kala soo baxaysaan, markaasaad leeyahay malay baan maanta inti ku qadeeyey. Doontii baad raranaysaa, maraakiibtii baad raranaysaa. Allahu akbar. Waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey. Wa alqaa ay wadaca, waa dejiyey, fi lardi, dhulkii wuxuu ku dejiyey, rawaasiya aljibaala, buuruhu ku dejiyey, an tamiida ay lianlaa tamiila, si aysan u dhaqaaqin dhulkii baa buuro waaweyn lagu dejiyey, bikum, adinkaa laydinkugu dejiyey. Wa anhaaran ay wajacala, wuxuu idin yeelay, anhaaran, webiyaal, wa subulan, iyo jidad aad martaan, lacallakum, waxaad mudantihiin jidadkaas, tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan oo inaan dhuminin. Wa calaamaatin, calaamadana waa idiin sameeyey jidadkaasi, calaamado Aad ku garataan buu idiin sameeyey, buur iyo maaragtay geed iyo dudun iyo dhagax iyo bacaad iyo meel kur ah iyo meel maaragtay cadduun ah. Dhulkii isku mid ma ahan. Marka meel kastoo geedo noocaad ugu tegaysa iyo wax noocaas calaamado aad ku kala garataan. Wabinnajmi, xidigihiina, hum xidigaha, yahtaduuna, waad ku hanuunaysaano. Hameenkii maraakiibta iyo waxay ku hanuunaan diyaaradaha iyo kulligood iyo doomaha, dadka badda ku jira iyo dadka baadiyaha joogaba xidigahaasaa la kala gartaa qibladu meeshay kaa jirto. Afaman ruux, afaman cid yakhluqu wax abuurtay, kaman waxay la mid tahay laa yakhluqu cidaan waxba abuuraynin, waxba abuurin, isku mid baa? Afalaa tadakaruuna, murmiinan caqli lahayn maad alle cibaadada u barax tirtaan? Wain tacuduu, haddaad tiricsaan, nicmatallahi, nimcada alle, laa tuxsuuha, ma soo koobi kartaan. Ina Allaha alle laqafuurun, allaha dhaafida badan weeye, raxiimun, ee naxariista badan. Wallahu alle yaclamu, wuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo ay tajharuuna, waxaad la jahraysaan. Waladiina kuwa yadcuuna baryaya min duuni illahi alla sokodiisa laa yakhluquuna, idinma abuurayaan, shay-an, waxba, wahum ayagaa yukhlaquuna, la abuuray. Waxaad baryaysaan oo aad leedihiin awowow iyo maaragtay sanamow iyo geedow iyo dhagaxow, ayagaa la abuuray. Amwaatun, waa dhintay weeye, hayru axyaa'in, oo aanan noolayn, kuwo nool qayrkood ah weeye. Wamaa yashcuruuna, garanay mayaan, ayaana goorta yubcatuuna la soo saarahayo. Gaaladan na waxba garan mahayaan, kuwan la caabudana maaragtay waxba garan mayaan goorta qiyaamuhu dhacayso. Wa ilaahukum ilaahun alla weeye, waaxidun oo keliya. Faladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati qiyaame, quluubuhum qalbiyadoodu munkiratun, mid ay inkirsan tahay weeye. Wahum ayagu mustakbiruuna, kuwo iskibrinayo santaagaya weeye. Laa jarama ay xaqan, waxaa xaq ah oo xaqiiqa ah, ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa tusiruuna ay tukfuuna, aad qarsanaysaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay maaragtay maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, iyo waxay la jahrayaan. Inahu alle laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriina, kuwa iskibriya. Waidaa goorta qiila la yidhahda lahum ayaga maada maxaybaa anzala uu soo dejiyay rabbukum rabbikum, qaaluu waxay leeyihiin, waxay odhanahayaan asaatiiru lawaliina, waa asaatiirtii iyo waxyaabihii dadkii hore ay xarxariiqeen weeye waxaan uu akhrinahayo Nebi Maxamed. Maxay sidaa u samaynayaan? Liyaxmiluu, qaaluu dalika, waxay saa u dhaheen, liyaxmiluu, inay xambaaraan, awsaarahum ay dunuubahum, dembiyadooda, kaamilatan, oo dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, iyo wa min awsaari aladiina, kuwii dembigoodii inay dusha saarataan oo ay xambaaraan, yudiluunahum, ay dhumiyeen, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Waa dameerdhaan raacday kuwa la yidhahdo tanaga loo garaacayo iska dabagalay nimankaasi weeye. Alaa hooyay, saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaareen ayaa xumaaday. Qad makara aladiina, way makriyeen oo way makrifal ayay sameeyeen, min qablihim, kuwii ka horreeyey kuwaani. Faata Allah waxa u yimid, fa ataa waxa u yimid, Allahu alle ayaa u yimid, bunyaanahum, dhismahoodiiba uga yimid, min alqawaacidi, asaaska xaggiisa oo meeshii hoose asaaska ahayd buu alle uga yimid. Fakhara ay saqata, wuu dhacay oo dumay, calayhim korkoodu ku dumay, asaqafu, saqafkii baa kusoo dumay, min fawqihim ka korreeyey. Wa ataahum alcadaabu, ataahum waxa u yimid, alcadaabu, cadaabkii, min xaytu meel laa yashcuruuna aysan garanaynin ayaa cadaabkii alle uga yimid. Uma intaas ka gadaal yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa yukhziihim, yuhiinuhum wayudiluhum wayufdixuhum, la hoojinayaa oo la dulaynayaa oo la ceebaynayaa. Wayaquulu, waxay odhanayaan, wayaquulu waxaa la leeyahay, ayna meeye shurakaa'ii, kuwii aad ila wadaajiseen cibaadada iyo diinta, aladiina taasoo kuntum aad ahaydeen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen, tushaaquuna, kuwa nagula dhinactamoo nagu khilaafa, fiihim dhexdooda, oo annagaad nagula dhinactami jirteen, waxay odhan jirteen kuwaana waxbay leeyihiin. Qaala waxay leeyihiin aladiina kuwii uutul cilmi, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, dulliga, alyawma maantayto, iyo wasuu'a, xumaanta la xumeeyo la cadaabo, calalkaafiriina, gaalada korkeeda ayay ahaatay. Aladiina kuwa tatawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii dulmiyey, anfusihim naftooda, fa alqow waxay ridayaan assalama, hoggaansanaan, way isdhiibayaan maalintaas. Maa kunnaa, maanaan ahayn bay leeyihiin, inkaraad bay la amaanayaan, nacmalu, kuwa sameeya, min suu'in, xumaanta. Balaa, iska baddaaya inaad samaysaane, waad samayn jirteen. In Allaha alle caliimun, midkii cilmi badan weeye, bimaa shay kuntum adeen tacmaluuna kuwa sameeye. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, albaabada jahannama, khaalidiina, adigoo ku waaraya, fiiha dhexdeeda. Falabi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabiriina, mathwa hooyga iyo guryaha iyo meesha ay hoyga u ah, almutakabiriina, kuwa iskibriya. Qiila waxaa la leeyahay liladiina kuwii ittaqow cabsaday, maadaa maxay buu Anzala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay leeyihiin khayra ayuu soo dejiyey. Liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey fii hadihi dunya adduunyadan xasanatun wanaag bay leeyihiin. Waladaaru laakhira daarta aakhira ayaa khayrun u khayr badan. Wala nicma waxaa nimco yeeshay daaru lmuttaqiina daarta muttaqiinta ayaa nimcaystay. Jannaatun bay leeyihiin, jannaatu cadnin janna lagu raago lagu waara ayay leeyihiin. Yadkhuluunaha ay gelayaan, tajri ay soconayso jannada min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna maa tamanawna waxaad tamnidaan oo araaduhu ay doonaan bay leeyihiin. Kadalika sidaasoo kale yajzillahu alla ku abaalmariya almuttaqiina kuwa istira oo cabsada. Aladiina kuwaasi aladiina kuwa tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu tayibiina wanaagsanaaday oo wanaajiyey iyagoo wanaagsan ah oo camal wanaagsan la yimid. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtu salaamun nabadgelyo korkiina at calaykum korkiina udkhuluu gala aljannada jannada bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen sababtiisa tacmaluuna kuwa camal fala khayrka iyo qur-aanka iyo diinta Ilaahay sababteeda jannada Allah subxaanahu wa tacaala ku gala. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan, gaaladii ayaa laga hadlayaa, ilaa an ta'tiyahum inay u timaado almalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaado maahane wax kale ma sugayaan. Aw ya'tiya inuu yimaado amru rabbika amarka Rabbiga. Kadalika saasaa facala yeelay aladiina facala uu yeelay Alle aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Wamaa dalamahum Allahu alla ma dulminin, walaakin laakiinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu xumaantii maa camiluu waxay camal falayeen xumaantiisiibaa haleelay. Waxaaqow ay nazala waa xaada horey baan ugu soo fasirnay waxyaaba badan. Waxaada waxaa hareereeyey ama ku degay bihim ayaga maa sheegay kaanuu ahayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wa qaala waxaa la leeyahay aladiina kuwii asharkuu shirka falay low shaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa maa cabadnaa maanan caabudnin min duunihi alla sukadiisa min shayin waxba naxnu annaga. Been abuur bay samaynayaan markaan Allay ku been abuuranayaan. Hadduusan Alla dooninin annagu maanan caabudneen waxba naxnu annaga iyo walaa aabaa'una aabbayaasheena walaa xaramnaa maanan xaaraamayneen min duunihi alla sukadiisa min shayin waxba ee Allahna amray bay leeyihiin. Been badana. Kadalika sidaas oo kale facala uu yeelay aladiina kuwii min qablihim ku horreeyey. Fahal cala arusuli rususha korkooda miyuu ahaaday ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad maahane. Walaqad xaqiiqee bacatnaa waanu dirnay fii kulli ummatin ummad kasta rasuulan baan u dirnay an acbuduuha caabuda Allah alla wajtanibuu ka fogaada daaquuta daaquudka. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida hadallahu allu hanuuniyey, wa minhum min baa ka mida xaqad ay dhabowday caleyhi korkiisa adalaalatu baadidii ay ku dhabowday. Fasiiruu socda fi lardi dhulka dhexdiisa, fanduruu eega kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu ciribtii almukadibiina kuwii beeniyey ciribtoodii siday ahaatay. In taxris haddaad ku dadaasho calaa hudaahum hanuunkooda iyo inay hanuunaan, fa ina Allaha alla laa yahdii ma hanuuniya man cid yudilu uu dhumiyey, wamaa lahum uma sugnaanin ninnaasiriina cid u gargaartoo hanuunisa. Wa aqsamuu way dhaarteen billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda taagteedii ama tabarteedii bay ku dhaarteen. Laa yabcatu llaahu maxay dhaheen? Laa yabcatu llahu alla soo saari mayo man yamuutu cid dhimatay la soo saari mayo. Balaa iska daaya inuusan soo saarine wuu soo saarayaa Alle. Wacdan waa ballan calayhi alle korkiisa wuu isku ballan qaaday xaqan oo xaqa, walaakina laakiinse akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan arrintaas ma oga. Liyubayina inuu u caddeeyo ayuu Alle sidaa u sameeyey oo macnaha qiyaamaha inuu dadka soo saarayo min amri albacthi ayaa loola jeedaa ayuu Alle u samaynayaa. Liyubayina inuu caddeeyo lahum iyaga u caddeeya alladii kii xaggiisa yakhtalifuuna isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, waliyaclama inay ogaadaan qodobka labaad aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu ahayeen kaadibiina kuwa been sheegaya markay dhaaranayeen. Inamaa in kale maahna qowlunaa hadalkeen lishayin shay iyo arrin idaa goorta aradnaahu aanu doonna an naquula inaan dhahno lahu shaygaas kun waxaanu dhahnaa ahaw fayakuunu ay fa huwa markaasi fayakuunu wuu ahaadaa. Ahaw baan dhahnaayo fayakuunu wuu ahaanayaa. Waladiina kuwii haajaruu hijrooday fillahi alla dartii u hijrooday min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka gadaal oo la cadaabay baa loola jeedaa. Waa Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo Camaar iyo raggii lahaayoo Maka lagu cadaabayey. Lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag iyo meel wanaagsan. Hadda Madiine iyo meel khayr badan baa la waladiina tabawu daara. Wala ajru alaakhirati ajarka aakhira ayaa akbaru u weyn low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanahaya.
Alla u diyaariyey aladiina kuwa sabaruu sabray wacalaa rabbihim Rabbigood yatawakaluuna talo saar. Ma arsalnaa maanan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan rag maahane nuuxii aanu waxyoona ilayhim xaggooda fas'aluu weydiiya ahla dikri kuwa dikriga u saaxiibka in kuntum haddaatiin laa taclamuuna kuwa maaragtay aanan garanaynin. Bilbayinaat ay wa arsalnaahum waan la dirnay rusushii bilbayinaati caddaymo iyo xujaj iyo baraahiim iyo mucjisaad baan la dirnay wazuburi kutub ayaan la dirnay. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka nebi Maxamed adiga addikra qur-aan baan kugu soo dejinnay litubayina inaad u caddaysid oo u qeexdid linnaasi dadka maa shaygii nuzila lagugu soo dejiyey ilayhim xaggooda lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay kuwaana qaataan oo maaragtay fayataciduuna qur-aankaasi ay ku waansamaan ayay mudan yihiin. Afa aamina ma aamin bay yihiin aladiina kuwii makaruu dhagarta falay sayi'aati xumaanta an yaksifa allahu inuu alla la jaro bihim ayaga alarda dhulka aw ya'tiyahum ama la yimaado alcadaabu cadaabka min xaytu meel laa yashcuruuna aysan garanaynin aw amase ya'khudahum alla uu qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda hameen iyo maalintii ku gadgadoomayaan ganacsiga iyo tijaarada ay ku gadgadoomayaan firaashkooda ay isku rogrogayaan. Famaa hum ma aysan ahaanin bimucjiziina ay bimusaabiqiina kuwa ka hormara alloo alle cajzi geliyo aw amase ya'khuduhum alla uu ku qabto calaa takhawufin nusqaanin korkeed oo maalkii iyo xolihii iyo carruurtii laga nusqaabiyo abaar lagu rido ama calaa takhawufin cabsi korkeed in lagu qabto. Fa ina rabbakum rabbiga la ra'uufun midkii turid badan weeye raxiimun oo naxariis badan waa laydin turayaa tartiib waxaase laydinku soo dedejin maya. Awalam yarow maysan arkayn ilaa maa shaygii khalaqa allahu alla abuuray min shayin oo shay ka mid ah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay shay maaragtay wax kastoo taagan buu leeyahay hoos leh yatafawa'u leexanahaya ee yamiilu oo iilanaya dilaaluhu hooskiisu uu habba dhinac aadahaya marra xagga canlyamiini xagga midig iyo washimaa'ili xagga bidix sujadan xaal uu yahay mid sujuudsan lilaahi alle u sujuudsan hooskiibaa sujuudsan markuu xagga aadaya alle u sujuudsan yahay. Wahum ayagu daakhiruuna kuwa dulaysan ahoo hoosaskaasi allay u dulaysan yihiin oo maarata ay u sujuudahayaan. Allahu akbar. Gaalku hadduu raba haddiida sujuuda laakiin hooskiisaa sujuudahaya. Walilah waa buurtii iyo geedkii iyo dhagaxii iyo kulli geedaha wixii hoos ah marra xagga aada marra xagga alle u sujuudsan yihiin. Walilaahi alla walilaahi yasjudu alle ayay u sujuudaan maa shaygii fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday min daabatin oo wax tukuboo socda oo maaragtay dhammaantood alle ayay u sujuudaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina allay u sujuudaan wahum ayadoon laa yastakbiruuna isweynaynaynin. Waqaala waxay yidhahdeen waqaala allahu alle ayaa waqaala waxay yidhahdeen allahu alle laa waqaala allahu alle wuxuu yidhi dheh ilaahay baa odhanahaya. Waqaala allahu alle wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha samaynina ha samaysanina ilaahayni laba ilaah itnayni oo laba ah inamaa in kale maane huwa alle ilaahun waa alle waaxidun oo keliya fa iyaaya aniga uun farhabuuna iisoo maaragtay khaafuuna iga baqa aniga keliya iga baqa. Walahu waxa u sugnaaday alle maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wal ardi dhulka walahu alle ayay u sugnaatay addiinu diintu waasiban ay daa'imun ee diinta daa'imka ah. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Daxaak iyo Xasan Albasri sidaasay ku fasirahayaan maca luqawiyiintii Jawhari iyo maaragtay Faraa iyo sidaasay maaragtay ku fasirahayaan daa'im diinta ah. Ikhlaasna waa lagu fasiray diinta khaaliska ah. Afa kayra allahi ma alle kayrkiis ayaad tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum wixii idiin ahaaday min nicmatin nimca fa min allahi xagga allah ayay ka ahaatay. Uma intaas ka gadaal idaa goorti masakum ay idin taabto durru dhibku hadduu idin taabto fa ilaahi xaggiisa ayaad taj'aruuna u qaylidaan. Uma intaas ka gadaal uma intaa ka gadaal idaa goorta kashafa uu faydo aduru dhibta cankum idinko inka fayda idaa fariiqun koox idinka mida minkum idinko inka mida birabbihim rabbigooda ayay yushrikuuna u sharig yeelayaan liyakfuruu inay ku gaaloobaan. Fi amaan illah ilaahay idin fududeeyo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Liyakfuruu inay ku gaaloobaan shukrigaas iyo nimcadaas inay ku gaaloobaan bimaa shaygii aataynaahum aanu siinay ayay rabtaa sidaas u samaynayaan. Fatamatacuu raaxaysta fasawfa kol dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Wayajcaluuna waxay u yeelaan limaa laa yaclamuuna limaa shay bay alla limaa shay bay u yeelaan laa yaclamuuna aynan garanaynin ayay nasiiban qayb uga dhigaan mimaa shaygii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnay. Sanam iyo wax awowe iyo wax aysan garanaynin inuu wax tarayo iyo inuu wax anfacayo iyo inuu dhib u geysanayo bay qayb u siinayaan. Waxay leeyihiin Neefkaas adigaa leh iyo waxaas adaan ku siiyey, waxaan Allah siiyey, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Marka wax aysan garanaynin dhib iyo dheef inuu u keenayo wax siinayaan oo qayb u yeelayaan wixii aan ku irsaaqnay. Haddaan fiicnaado waxaasaad leedahay oo kale. Tallaahi Allah ayaan ku dhaartay, tallaahi Allaan ku dhaartay, latus'alunna, waa la weydiinayaa oo waa la weydiinayaa, camaa shayga kuntum ahaydeen taftaruuna kuwa been abuurta.
Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi alle albanaati, gabdhihii bay u samaynayaan oo waxay leeyihin gabdhuu dhalay oo malaa'igtu waa gabdhihii alle. Subxaanahu, alle waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay u nisbaynayaan alle waa uu ka nasan yahay subxaanahu. Walahum ma waxaa u sugnaaday maa yashtahuuna waxay doonahayaan. Waidaa goortii bushira loogu bishaareeyo axaduhum mid ka mid ah bilunthaa dhadig, gabdhahay allo ay leeyihiin gabdhuu dhalay. Bal u fiirso cadaalad xumadooda. Marka bilunthaa gabar haddii loogu bishaareeyo, dalla ay saara wuxuu ahaadaa wajhu wejigiisu muswaddan mid mugdi ah, ay mutaqayir, wuu isbedelaa wejigiisii. Wa huwa asagoo kadiimun mid mumtali min alghami ahoo caaro laga buuxiyey ah. Yatawaaraa yakhtafii, wuu isqariyaayo, waa dhuuntaa, min alqawmi qoladii iyo dadkii ayuu ka dhuuntaa. Min suu'i maa bushira, wixii loogu bishaareeyey xumaanteedii ayuu ka dhuuminahayaa. Maa bushira bihi, asaga loogu bishaareeyey. Ayamsukuhu, ayumsikuhu ma haysataa calaa huunin, ihaano korkeed adigoo ku sugan gabadhaa ma haysataa? Min ajli muxuu dhuumanahayaa? Wixii lagu bishaareeyey. Marka yumsikuhu ma haysataa calaa huunin, isagoo adoo ku kor suganin maaragtay dulli, calaa huunin ay dulli ku kor sugan, am amase yadusuhu wuu aasaa, fi turaabi ciiddii ayuu ku aasaa. Alaa hooyay saa wax xumaaday maa shayga yaxkumuuna ay xukumahayaan, shaygaas ayaa xumaaday. Liladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira mathalu suu'i, tusaalaha xun ayaa u sugan oo jahli ah iyo kufri iyo xumaan. Walilaahi alla waxa u sugan mathalul aclaa, tusaalaha sarreeya. Wa huwa alle alcasiizu allaha raayo wey, alxakiimu xikmadda badan. Walow yu'aakhidu Allahu hadduu alla qaban lahaa annaas dadka bidulmihim dulmigay falayaan, maa tara kama tageen calayha korkeeda min daabatin, wax tukubta dhulka ugama kor tageen. Walaakin laakiinse yu'akhiruhum wuxuu dabdhigayaa ilaa ajalin ajal musaman la magacaabay. Faidaa goorta jaa'a uu yimaada ajaluhum ajashoodii iyo mowdkoodii iyo geeridoodii, laa yastaakhiruuna lama dabdhiga saacatan saacad, walaa yastaqdimuun lamana hormariyo. Wayajcaluuna wuxuu yeelayaa lilaahi alle maa shayga yakrahuuna ay nacayaan oo ay kaanayaan oo gabdhaha ah. Islaamka gabdhuhu waa sharfay, laakiin islaamka ka hor gabdhaha way liidi jireen, laakiin islaamku nin iyo gabarba waa uu simay oo waa u siman yihiin. Oo alle wuxuu yidhi man camila min dakarin aw man camila saalixan min dakarin aw untha, qofkii camal saalixa la yimaada wiil iyo gabarba, wa huwa mu'min, asagoo islaam ah oo mu'min ah, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, waa noolaynaynaa. Saasuu islaamku u sugay almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiin walqaanit. Waad arkaysaa. Wayajcaluuna markii alle waxay u yeelayaan qaaladii lilaahi alle maa shayga yakrahuuna ay nacaysanayaan. Bal hadday xataa dulmi ay samaynayaan, cadaalad xumada maxaa usii geeyey? Watasifu way sheegaysaa oo waa tilmaamaysaa alsinatuhum carabadooda waxay ku tilmaamayaan alkadiba been, ana lahum inay u sugnaatay alxusnaa tii wanaagga badnayd. Marka arrintaa been bay ku sheegeen. Laa jarama xaqan, waxaa xaq ah ana lahum inay leeyihiin annaara naarta, wa annahum ayagu mufrituuna inay yihiin kuwo looga tegahayo, ay mutrikuuna naartaa looga tegahayaa. Tallaahi allaan ku dhaartay, laqad xaqiiqa arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummado ayaanu u dirnay min qablika adii kaa horreeyey. Fazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum acmaashoodii, fa huwa shaydaanku waliyuhum waa weligooda weeye. Alyowma maantayto oo adduunyada la joogo shaydaan baa weli u ah, ama maantayto cadaabka la jooga ha noqoto ahay weliyuhum. Macnaha adduunyada yaa dhahaya shaydaanka wuxuu leeyahay khayr baad helaysaa, anaa kuu gargaaraya, weli weeye, adaa sarreeya, waxaas u sheegahaya. Weliyuhum waa weligooda weeye alyowma maantayta, ama maalinta qiyaamaba ka dhigo waa qariinkooda oo saaxiibka naartay qariin ku yihiin saartid dheh. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo daran. Wamaa anzalnaa wamaa shaygii anzalnaa aanu soo dejinnay calayka korkaaga Alkitaaba kitaab ah. Wamaa anzalnaa kuma aanan soo dejinin. Maadan waa naafiye weeye, maadan waa naafiye weeye. Marka diidmaan ka dhigaynaa. Wamaa anzalnaa kugumaanaan soo dejin caleyhi korkaaga alkitaaba kitaabka hee ilaa litubayina inaad dadka u caddaysid ma ahane, lahum ayaga alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, wahudan waa hanuun, waraxmatan waa naxariis, liqowmin qolay u tahay yu'minuuna ee rumaynaysa. Maadu marka ziyaaday mar noqotaa, marna waa naafiye. Markaan hee waa naafiye weeye. Halkaasay nagu joogaysaa. Wallahu aclamu.